Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan calaamo ma isku aragtaa? Kow, inaad dareemaysa maxaa yeelay caloosha oo ku culus. Labo, mantag mar kasta kuusoo laalaabanayo. Saddex, faraha oo maxay ahaydey aad ka kabaabinayso faraha gacmaha. Haddii jawaabtaadu taa haa tahay, waxaa ku dhibaya waxaa weeye sixirka caloosha barariyo. Sixirka caloosha barariyo ayaa ku dhibayo. Laba baana keeni karto: in uu qofka cunto loogu daray ama cabitaan loogu daray, labadaasa keeni karto. Bismi illah, alxamdulilah, sala allah salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka lagu garanayo sixirka caloosha barariyo. Calaamadda koowaad, caloosha ayaa si adag u bararayso, wax sabab oo keeni karna ma jiro. Qofka soo bararaysa caloosha halkaas tegaysa, wax sabab oo keenayo oo caafimaad darro ah ama dhakhtar u baahan ma aha. Keliya taa xanuunkan sixirka ah oo caloosha bararinayo oo laba mid ka mid ay keeni karto: sixir maakuul la yidhaahdo oo cuntada lagu daro oo qofka cuntada ku cunayo, iyo sixir la yidhaahdo mashruub oo cabitaanka lagu daray. Labadaa mid un wey yaa keenayo. Labo, calooshii oo maaragtay aad u shanqarayso, weliba si joogtaa shanqar fara badan bay samaynaysaa. Waxaa ka shanqarayana waa sixirkaas iyo jinkaas wato oo caloosha ku jiro, waxaana keeni karo in cunto lagugu daray ama cabitaan lagugu daray. Saddex, xanuun guurguurayo caloosha, marna midigtu kaa qaban dhanka midigta, mar dhanka bidixda, mar xudunta iyo caloosha qeybta sare, mar xiidmaha ayuu kaa qabanaya. Xanuunka guurguurayana waa sixirka caloosha galay oo keenaya calooshii inay soo furto oo soo barato. Inta badanna waa sixirka cuntada qofka loogu daray ama cabitaanka loogu daray. Afar, maxay ahaydey caloosha ayaa aad ku guuxayso ama way guryamaysaa, guryamaysa bay leedahay. Marka haddii caloosha ku guuxayso ama ay guryamayso sida qof qarasta ku kacsanoo kale ay saa ku ruxmayso, waxaa weeye sixirka caloosha barariyo ayaa ku dhibaataynayo oo ay keeni karto sixir maakuul ama mashruub oo cabitaanka ama cuntada, yacnaha in sixir lagu daray. Lix, shan baan ka wada cafan. Caloosha marka uu sixirka galo oo uu bararinayo, qofka wuxuu ka dareemayaa thiqal, culays. Caloosha waxaa ka dareemaysaa inay ku culus tahay oo miisaan weyn uu kaa saaran yahay. Waxaa keenayana waa sixirkaas, sixru intifaaq fi lbatni lbo oo caloosha bararinayo. Laba sabab baana keenayso: in cunto lagu daray ama cabitaan lagu daray. Lix, mantag soo laalaabanayo, kolba ku qabanaya, haddana uu kaa tegi, kolba ku qabani kaa tegi. Mantagkaas soo laalaabanayana waxa keenayo waa sixirkaas, sixrul intifaaq fi lbatni la yidhahdo oo caloosha bararinayo. Laba sabab baana keeni karto: in aad cunto ku cuntay oo cunto lagu daray ama cabitaan lagu daray. Toddobo, caloosha ayaa ku fadhiisanaysa. Si kastoo cunto cunto, calooshii ma soconayso, musqul ma gelaysid, ama calooshii waxay ku soconaysaa si aan caadi ahayn ood shubmayso, aad baad u shubmaysaa ku soconaysaa. Labadaba sixirka intifaaqa ah oo caloosha bararinayo uu keenaya. Waana sababta waxaa weeye waa laba mid: inaad cunto ku cuntay oo calooshaa saa ku galay, iyo in cabitaan lagu daray oo calooshaa saa ku galay. Sideed, cariiri Aada laabta ka dareemayso iyo laabta inay soo kuusmaysaba, inaad dareemayso laabta inay soo kuusmayso, soo yani halkaa imanayso. Waxa keenayana waa sixru intifaaqa, sixru intifaaq fi lbatni oo caloosha galay weeye, oo laba mid un ay keenayso: in cunto lagu daray ama cabitaan lagu daray. 9, qofka xanuunkaas sixru intifaaqa u asiibay oo cuntada ama cabitaanka lagu daray wuxuu dareemayaa habeenkii markuu seexdo riyooyin aad u xunxun iyo riyooyin argagax wato oo cabsi leh ayuu dareemaya, ama uu soo sas buu dareemaya. Waxa keenayana waa sixirkaas caloosha galay ee sixru intifaaqa la yihahdo. 11, faraha ayaa ku koobaya, saasay ku kobeen. Haddaa saa u laabto markaad kala fiirinaysa dhagdhag ka dhahayan, saasay ku kobeen. Marka waxa keenayana waa sixirkaas sixru intifaaqa la yihahdo oo caloosha galay. 12, madax xanuun ziyaade ah oo soo noqnoqonayo. Waxaa kadibba madaxuu ku xanuunaya, waxaa kadibba madaxuu ku xanuunaya, waxaa kadibba uu kusoo laabanaya. Waxaana waa calooshaada oo u infectan gareeyey sixirkan cuntada iyo cabitaanka lagu daray oo sixrul intifaaqi filbatn la yihahdo aa ku dhaweeya. Marka calooshu bararinaya. 13, markii sixirkaas calooshaada uu galo waxaa la dareemi waxaa ka mid ah daal, caajis aadan kacaynin, wax qabad oo dhan aad ka fadhiisanayso, wax kastoo is tiraado qabo kuma dhaqaaqi kartid. Niyaddii waad ka rabtaa, laakiin ficil ahaan uma samayn kartid. Waad iska daalan tahay, waad iska caajisan tahay. Sababkuna waxaa weeye sixrul intifaaqaas caloosha galay oo cabitaanka ama cuntada lagu daray. 14, hindhiso ama daaco fara badan ayaa dareemaysaa, aad baad u hindhisaysaa oo sanka iyo difba ka socda. Sababkuna waxaa weeye sixrul intifaaqaas caloosha fadhiya wey ee cuntada ama cabitaanka lagu daray. 15, mar kastoo qur'aan lagu akriyo oo aayadaha gooskooska lagu akriyo sixirka iyo jinka iyo xasidka isha lagu dhibo, mar kastoo lagu akriyo maxay ahaydey, waxaad dareemaysaa nafis ama inaad soo rooranayso. Kadibna calaamaadkii iyo waxaan soo sheegnay dhan baad dareemaysaa haddana. Sababkuna waxaa weeye sixrul intifaaqaas caloosha bararinayo oo cuntada iyo cabitaanka lagu daray ayaa keenaya. Ilaahay inta dad ku dhibaysa ka qabto oo saaxiriin ah iyo inta kaalmaysanaysaba. Markay saaxir u tagto wax weydiisanayso, la soco, diintaad kaga baxaysaa sixir dad ama saaxir u tagto ama sixir adigaa samaynayso, Ilahay diintiisa waa kaga baxaysaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Man ataa curaafan aw kuhaanan faqad kafara bima nuzila calaa Muxamed." Qofkii u tago falfallow iyo faallow iyo saaxir wax fiirinayo, wuxuu ku kufriyey qur-aankii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, waxyigii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey ayuu ku kufriyey oo sunno iyo qur-aan ah. Marka gaalnimaha ku dhacay iyo kula fududaan, waxba ganacsigaada sixir ha u raadsanin oo sixir ha ku samayn, ummadda ha ku dhibin, adigna ha ku gaaloobin oo naar ha ku gelin. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xafdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo. Ilaah waxaan ka baryayaa inta caafimaad qabto inuu u ziyaadiyo, ka ilaaliyo dhagarta, xasnimada iyo dhibaatada saaxiriinta ay ku hayaan ummadda, iyagana uu ku celiyo. Inta xanuunsan oo caafimaadkooda uu dhibaato ku hayo sixirkan caloosha galay ee cuntadii iyo cabitaanka ugu darayna, Ilah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo oo sariica. Allah idin barakeeyo walaalahay. TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas oo labada xarun dadka qoran ku saarna ah. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta maaragtay maxay ahaydey kula dadaal si dad badan oo walaalaha ah oo sixirka caloosha uu ka hayo, cuntadii cabitaanka lagu daray oo caloosha bararinayo ay u arkaan, kadibna ay u ogaadaan, oo laga yaabo dhakhtar inay ku logo-ayeen, dhakhtarna sixir wax kama qaban karo. Ilahay kalaamkiisa iyo muddawaadka loogu talagalay ayaa lagu daaweyn karaa. Kuwaasaa daawo ah. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ana wada ilaaliyo kulligan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.